40 jimicsi oo fudud ayaa kaa caawin kara inaad jebiso hurdo la'aantaada. Hurdo la'aantu waa hurdo la'aanta ugu badan, iyada oo saddex meelood meel dadka waaweyni ay ka warbixiyaan dhibaatooyinka. Daraasad cusub ayaa soo jeedinaysa afar dadaal oo hooseeya, nooc jimicsi ah oo jaban, kuwaas oo gacan ka geysan kara xaqiijinta habeen nasasho badan. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Xogta ku saabsan shakhsiyaadka 1, 3, 4, 8 ee ka socda labo labo tijaabooyin kala duwan oo la xakamaynayo ayaa la isku keenay si loo raadiyo ururada u dhexeeya noocyada jimicsiga iyo tayada hurdada. Dhammaan noocyada jimicsiga ayaa lala xiriiriyey hurdo la'aan aad u yar, laakiin yoga, tai chi, socodka iyo orodka ayaa la ogaaday inay yihiin kuwa ugu waxtarka badan dhammaan. Dhammaan waa noocyada waxqabadyada oo si fudud loo sameeyo oo aan wax kharash ah kugu kicin, waxayna noqon karaan ikhtiyaarka hurdo la'aanta si ay u sahmiyaan talobixin caafimaad oo kale, xitaa haddii sababta tooska ah iyo saamaynta aan la muujin karin, sida ay qabaan cilmi baarayaasha ka socda marxadyada Shiinaha iyo Bangladesh. Gaar ahaan, yoga waxay kordhin kartaa muddada hurdada. Tai chi waxaa laga yaabaa inay kor u qaado qaab dhismeedka hurdada oo leh faa'iidooyin waara. Socodka ama orodka waxay yarayn kartaa shaqayn la'aanta maalinta, ku qor cilmi baarayaasha warqadooda la daabacay. Fikradahani waxay wargelin karaan hababka daaweynta ee shakhsi ahaaneed, waxayna hagi karaan horumarinta tilmaamaha caafimaad ee mustaqbalka. Xidhiidhka ka dhexeeya jimicsi badan iyo hurdo wanaagsan ayaa ah mid si fiican loo asaasay, taasna natiijadu maaha mid la yaab leh. Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkan faa'iido u leh waa muuqaalka faahfaahsan ee noocyada jimicsiga. Daaweynta hurdada. Cilmi baadhayaashu waxay falanqeeyeen daaweynta suurtagalka ah ee hurdo la'aanta. Inkasta oo tijaabooyinka dib loo eegay aysan si buuxda u waafaqsanayn hababka ama muddada, cilmi baarayaashu waxay awoodeen inay isbarbardhigaan saamaynta jimicsiga ee hurdo la'aanta ka dhanka ah hababka sida daaweynta dabeecadda garashada, ACT, duugista, acupuncture, hagaajinta nadaafadda hurdada oo aan waxba samayn. Tai chi, oo mararka qaarkood lagu tilmaamo inay tahay fekerka dhaqdhaqaaqa oo ka yimid Shiinaha, waxay muujisay faa'iidooyin wakhti dheer ah oo ka badan hababka kale. Waxaa lala xiriiriyey hagaajinta tayada hurdada, awood u yeelashada inaad si dhaqso leh u seexato, iyo 50 daqiiqo dheeraad ah oo hurdo ah celcelis ahaan. Cilmi baarayaashu waxay sidoo kale saamiyeen qaar ka mid ah sababaha xiriirkani u jiri karo. Socodka iyo orodka waxay kordhiyaan kharashka tamarta, waxayna kor u qaadaan soo saarista hormoonka hurdada ee melatonin, tusaale ahaan, halka yoga lagu yaqaano nasinta maskaxda. Yoga waxay si weyn u saamaysay tayada hurdada. Waxay u badan tahay inay sabab u tahay diiradda saaraya wacyiga jirka, neefsashada kontaroolka ah iyo tababarka feejignaanta, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Caddaynta neerfayaasha neerfaha waxay tilmaamaysaa in yoga laga yaabo inay kor u qaado dhaqdhaqaaqa GABAergic oo ay joojiso amygdala hyperactivation, taas oo yaraynaysa welwelka iyo calaamadaha niyad-jabka oo inta badan wax u dhimaya hurdo la'aanta iyo aragtida. Dabcan, qayb ka mid ah welwelka ku xeeran hurdo la'aanta ayaa ah inay u horseedi karto arrimo kale oo badan oo caafimaad. Sidoo kale, dadka ku dhibtoonaya inay helaan indho xidhid ku filan inta lagu jiro habeenkii waxay u badan tahay inay ku dhacaan waalida, tusaale ahaan, inkastoo taasi ay sabab u tahay daawooyinka ama arrimo kale, iyo sidoo kale hurdo la'aanta lafteeda. Awood u lahaanshaha dhimista darnaanta hurdo la'aanta waxay sidaas ku dhimi kartaa halista dhibaatooyinka kale, iyo sidoo kale hagaajinta tayada nolol maalmeedka, hurdada oo aad soo kacdo oo aanad ka lumin inta lagu jiro shirarka galabnimada, tusaale ahaan. Natiijooyinka halkan waxay faa'iido u yeelan karaan labadaba hurdo la'aanta iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Natiijooyinka ayaa bixin doona hagitaan qiimo leh oo loogu talagalay daaweeyayaasha, waxayna ka caawin doonaan bukaanada inay doortaan hababka jimicsiga ugu habboon ee lagu maareeyo hurdo la'aantooda, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Cilmi baadhistan ayaa lagu daabacay BMJ daaweynta ku salaysan caddaynta.